Qofka ugu qof samafala, waalid u samafala, qofka ugu samafalid badani waa qofka xidhiidhiya qofku aabbihii amba hooyadii ay saaxiib ahaayeen. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam nin baa u yimi, markaasuu wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan qiray, adigana waan ku qiray inaad rasuulka Ilaahay sala Allahu alayh wasalam tahay. Shantayda waqtina waan tukaday, soom waan soomay, xoolahaygana sakadii baan ka bixiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Man maata calaa haada, qofka sidaa ku dhintaa, maca annabiyiin, labada farood buu nebigu sala Allah alay wasalam saa u taagay, nebiga Nebi Maxamed, ambiyadii oo dhan iyo shuhadadii iyo sidiiqiintii oo Abubakr Sidiiq radi Allahu tacaala u horeeyo ayuu la jiraa. Deedna saasuu nebigu calayhi salaatu wasalam ayuu la meel yahay, saasuu la meel yahay buu. Halkaa markuu marayay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: In lam yakun, haddaanu ahayn waalid inkaar. Oo fiirso. Alxamdu lilaahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Yaa walaalayaal, in yar insha Allahu tacaala waxaan isdultaagi doonaa dhowr qodob oo muhiim ah oo u baahannahay, waxyaaba aad moodo oo inay haystaan ummadda dhexdooda laga yaabo in maaragtay aan aad loogu baraarugsanayn. Waagii baryamana la sheego, laakiin waxaan ugu celcelinaynaa inay mashaakil fara badan oo u dhexeeya ubadka iyo maaragtay waalidkii in insha Allahu tacaala ay ku dawowdo. Walaalayaal, Ilaahi subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu xukumay, uu amray in Ilaahay subxaana wa tacaala keligii la caabudo oon cid kale lala wadaajin. Allah wuxuu xidhiidhiyey xaqiisii iyo inuu iska nafyu isu diiday in shirki loola yimaado iyo waalidka inaad u samafasho. Waalidku qof kasta waa ilmo, ka garhku caddaaday iyo ka garhmoodoobaa ah iyo ka hadda soo barbaaray, qof kasta waa waalid buu leeyahay. Saasaa laga wadaa. Qof kastaa waalidnimadii way kala xoog badan tahay, way kala sii durugsan tahay, laakiin ogow inaad inanun tahay, inaad aabba iyo hooyo un ka soo jeedo, amba ha dhintaan amba ha noolaadaan, samafalkoodii waa lagaa doonayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu raajiyey markaa xaqiisii buu xaqooda ku xigsiiyey. Sidoo kale Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay weliba markay itaal darayiin: Wakhfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma. Waxay tilmaamaysaa inay markay jilicsan yihiin, waalidkaagu markuu jilicsan yahay, inay arrinta ay tahay waajibka kugu tahay inaad ka shaqayso ayaad aayadda Ilaah subxaana wa tacala uu xagga dambe kaga tilmaamay. Waxyaabaha haddii qofku uu waalid inkaar noqdo maxaa ku dhacaya? Laba saddex qodob baynu soo qaadana waqtigoo nagu yar awgeed. Waxaad waayeysaa sida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay inaad ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala la rafiiqdood hesho. Maxaa ka culus? Sidiiqiintii iyo shuhadadii maqaamka sare Ilaahay ku tilmaamay, saddexdaa qoloba midnaba inaan agtooda tegahayn, sida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tilmaamay. Maalin maalmaha ka mid ah, waxaad uga fiirsa xadiiska. Xadiiska markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam laga warinayo, uu warinayo Cumar ibni Mura Aljuhani, wuxuu leeyahay rasuulka sala Allahu alayh wasalam nin baa u yimi, markaasuu wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan qiray, adigana waan ku qiray inaad rasuulka Ilaahay sala Allahu alayh wasalam tahay. Shantayda waqtina waan tukaday, soom waan soomay, xoolahaygana sakadii baan ka bixiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Man maata calaa haada, qofka sidaa ku dhintaa, maca annabiyiin, labada farood buu nebigu sala Allah alay wasalam saa u taagay, nebiga Nebi Maxamed, ambiyadii oo dhan iyo shuhadadii iyo sidiiqiintii oo Abubakr Sidiiq radi Allahu tacaala u horeeyo ayuu la jiraa. Deedna saasuu nebigu calayhi salaatu wasalam ayuu la meel yahay, saasuu la meel yahay buu. Halkaa markuu marayay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: In lam yakun, haddaanu ahayn waalid inkaar. Oo fiirso, haddaanu waalid inkaar ahayn, hee, maca annabiyiina wasidiiqiina washuhadaa baad la joogtaa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haddii laakiin aad caaq tahay, haddaad waalidinkaar tahay, hee, shaqo kuma lihid buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maa lam yacq biwaalidayh, nebigu sala Allah alay slam saasuu yidhi. Waa yahay. Qodobka saddexaad wuxuu leeyahay Cabdillahi bni Cabbaas, saddex aayadood mid walba waxbay ku ladhan tahay. Innagoo wakhtiga soo gaabsanayna, labada hore waa iska dhaafaynaa. Ta u dambaysa, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: anishkur lii waliwaalidayk, anigana ii mahad celi, waalidkaagaana u mahad celi. Deedna saxaabigu wuxuu leeyahy, qofka hadduu Ilaahay u mahad celiyo laakiin waalidku u mahad celiyo, Allah subxaana wa tacala waxba kama aqbalayo. U fiirso, yacni waa mubaalaqa, waa lagu xeel dheeraanaya. Laba qiso amba hal qiso ayaa ku soo gabagabaynaya, aad iyo aad yani idinka yaabin doonta. Wuxuu leeyahay, leanno dee waalidku halkuu taagan yahay iyo qiimaha uu leeyahay, inta aayad soo, inta xadiis soo aroray, dee khudbad ma khudbadeedana waa taqaanaan, waa 10 daqiiqo, laakiin waa mafhuum guud. Cabdillaahi bni Cumar boo soo xajay ayaa wuxuu arkay nin hooyadii garabka ku sida, hooyadii halkaa soo saaray oo saxanka Kacbada, saxanka inay Kacbada ku taalle cad saa la wareegaya. Dabeedna saxaabigi baa loo sheegay, wuxuu ku yidhi: haweeneydan maxay ahayd? Wuxuu yidhi: waa hooyadii. Waxaan ka soo qaaday buu yidhi, waxaan ka soo qaaday buu yidhi Khuraasaan, waa 2500 oo kilomitir wax ku dhow, halkaasaan ka soo qaaday buu yidhi, waa Khuraasaan baan ka keenay buu yidhi. Waa markii sagaalaad een xajka keenay buu yidhi. Waa Cabdillaahi bin Cumar weeyaan, waa saxaabigii Cumar bin Khataab dhahay wareysanaya. Ma wuxuu yidhi markaa, ma u arkaysaa ibnu Cabdillaahi ibni Cumarow, ma u arkaysaa inaan xaqeedii guday? Xaqeedii inaan guday ma u arkaysaa? Xaqeedii inaan guday ma u arkaysaa buu ku yidhi. Waa 9 jeer, 2500 oo kilomitir buu ka soo qaaday xawaaley, amba 1500 amba 1600 oo mayl weeye meelahaas, haddii tusaale ahaan laga soo qaado Eeraan eriyadeeda. Wuxuu yidhi inaad guddo iska daayo, mar keliyay dihatay markay fooshu haysay, marna waaxid ah oy dihatay xataa ma dhama buu yidhi. Waxaad u malayn habeen iyo maalin aabbo iyo hooyo kuu taagan oon seexanahayn, oo hadday wax taabtaan, hadday wax ku taabtaan ay taabteen, oo hadday wax ku dhacaan warwaraya. Markaasaa adna maanta aayar iska tahriibaysa, aayar iska tahriibaysa. Saad leedahay guriga hala iibiyo, oo geedka hala iibiyo, oo gaadhiga hala iibiyo, oo dhulka hala iibiyo, oo lacag hala amaahdo, asaad maalin walba tahriibaysa adoo ciiddaadii iyo dalkaaga iyo diintaadii haysta. Inta isu jirta bal qiyaas. Walaalayaal, waxaynu u baahan nahay inaynu ogaanno halka ay taagan tahay xaaladdu. Hal noqdo ay hadhay goorma samafalkani goormuu ku eeg yahay? Yaa isagoo dhintay iyo isagoo noolba waa lagaa doonaya.
Ducada markaad ducaysanayso haddaanaad ku darin, umaad samafalin. Markaad ducaysanayso, aadgu ducaysanayso iyaad muslimiinta u ducaysanayso, dadka u ducaynayso, haddaanaad waalidkaa ka bilaabin oonaad u ducaynin, samafalkii waad ka boodday, ogow, leanna maalintan uu kaaga baahi badan yahay. Waayo Cabdillahi bin Cumar laftiisaa ku soo baxay qisadaa iyada ma akhri doono, laakiin wuxuu arkay saxaabi isagoo ka ikraamaya oo wuxuu haystay cumaamadiisa siiyey. Markaasu wuxuu ku yidhi, muxuu ahaa ninkani? Asuu yidhi, aabbahay ayuu la saaxiib ahaa. Eeg hadda u fiirso, ila nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiiskii markii dhowta aan akhrinay, qofka ugu qof samafala, waalid u samafala, qofka ugu samafalid badani waa qofka xidhiidhiya qofku aabbihii amba hooyadii ay saaxiib ahaayeen. U fiirso, ma aha isagii hadda aabbihii wuu tegey, laakiin qof ay saaxiib ahaayeen ayuu xidhiidhinaya. Waayahay, waa inaad markaa u ducayso hadduu nool yahay iyo hadduu dhintayba. Hadduu nool yahay maarata aanu wanaagsanayna u ducee. Waxaa kaaga filan qisadii Abu Hurayra. Qisadii Abu Hurayra, hooyadii mushrik waxay ahayd, gaalo, soo ma ogid? Isna rasuulka Ilaahi sala Allahu calayh wasalam ayuu maalin habeenku soo kalahayay, hooyadiina mushrikad bay ahayd. Markaasuu habeen iyo maalin wuu ducayn jiray. Dabeedna iyadoo karaahiyeysanaysu arkay, rasuulku sala Allahu calayh wasalam u sheegay, habeen iyo maalin rasuulka Ilaahay waanu duceeya, iyaduna way karaahiyeysanaysaa buu yidhi. Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayh wasalam wuu u duceeyey, Ilaahw waafaji buu yidhi xaqa, Ilaahw hanuuni buu yidhi. Mar alla markuu kadinka ka galay buu iyadoo hanuunsan buu tegey oo islaamka qaatay. Asay tiri, hooye iga joog aan maydhe. Asay halkaas islaamnimada ku qaatay. Maxay ku tusinaysaa? Inaad u ducayso haddaad aragto waalidkaa oo yar qalqalloocan. Isaba uu qalloocanya, waxba kaama gelin ha odhanin, laakiin haddaad waalidkaa xoogay qallooc ku jiro, amba ha weynaado amba ay yarowo, waa inaad markaa u ducayso.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.